Raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Bishu maanta waa 31, waa bishii shanaad 2017-ka. Halkan maanta waxaanu isugu nimi kalfadhigii dowladda hoose ee caadiga ahaa, oo maanta aad mooddo inuu kii dowladda hooseba ka ballaadhan yahay oo uu yahay heer gobol, maadaama ciidamadii ammaanku nagula jireen, maadaamay nagula jireen wasaaraddii waxbarashadu, maadaama wasaaraddii caafimaadku nala joogtay. Wuu ka ballaadhan yahay kalfadhigaygii caadiga ahaa, wuu ka ballaadhan yahay. Inteedaa waxay sukaayo keentay waa halista maanta ku wajahan degmada Burco, gobolka Togdheer, qaranka Somaliland, sidii laga yeeli lahaa, maadaama maanta xanuun shubanbiyooda oo meel aad u halisa maraya uu ku habsaday gobolkan Togdheer, degmada Burco. Waxaa intaas isugu timi, maxaa laga yeelaya? Shaqadii aynu haynay sidaynu sii lamalaabnaa, annagoo awalba ka shaqaynaynay ilaa iyo maalintii uu bilaabmay xanuunkaasi, oo xataa ka shaqaynaynay gobollo aan gobolladayada ahayn, sida gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Buuhoodle. Shubanka waanu ka soo shaqayn, ilaa Cayna baanu ka shaqaynay, degmooyin tuulooyinka ay xukunto. Waxaanu uga shaqaynaynay xaaladda ayaa waxay ahayd xaalad taf dheer oo degmo kasta iyo gobol kasta ka taf dheer oo u baahan in heer qaran wax lagaga qabto. Maantana waxaanu sii go'aansannay inaannu sii labanlaabno dardargelintayadii iyo wixii aanu qabanaynay, inaanu sii labanlaabno, naf iyo maalba inaannu isku darno, xildhibaanadu shaqeeyaan, baabuurta dowladda hoose shaqayso, shaqaalaha dowladda hoose shaqeeyaan, waaxdan caafimaadkee dowladda hoose la kordhiyo. Wax allaale waxay u baahan tahay bini aadamkii, dawadii, gaadiidkii, wax walba la kordhiyo. Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashannay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga, 9 qodob baan isla gaadhnay. Sagaalkaa qodob ay ugu horrayso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer, degmadan Burco, saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuuru gaara la siiyey, shidaalu gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey, oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkiina waxay u jiraan 100 100 mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista caruurteenna, ubadkeenna halkaa jooga. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda wakhtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaanu iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meesha isugu yimaadaan dadkuba, in iyagana fasax dheer ay yihiin umuurahaas. Waxaa kaloo qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waa dhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, tiifiyada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka gobolkan Togdheer, degmada Burco, qaranka Somaliland. TV-ga aan wakhti siinna, waayo hawshana waa hawl qaran, waa aafo qaranka ku habsatay. Waxaanu leenahay TV-yadu ha iska xilqaameen oo iyaguna wakhti u gaara ha bixiyeen iyo idaacadaha.
Idaacadda qarankaan ujeeda dawooyinka wholesalerada, qolada wholesalerska waxay sameeyaan tuula imika loodhanaya shuban baa ka jiro, ciddii tuulada degnayd baa soo ordayso, wax allaale wixii dawo taalay ee lagu daweyn lahaa tuula laga yaaba in laga iibiyo. Wholesalerada waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xil saaran. Wasaaradda caafimaadku wayna xog ka haysaa oo dadka dawooyinka iibiya ay si dhow la socotaa, maadaama dawada dhakhtarka taalla aanay kooban tahay oo aanay nagu fileen, cidda aynu ku tiirsannahayna ay tahay ragga markaa dawada keena. Dawadaasi waa inay noqotaa mid wax anfacda oo dadka jiifa lagu mudo, waa inay noqotaa. Qodobadaas sagaalkaa halka aan ka yeedhinay gobol ahaan, kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaashanayna. Waxaan arrinkaa 10-kaa qodob cidda daba taagan oo sideeda la doonaya inay u fuliso waa ciidanka ammaanka iyo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya. Qaranka Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keenay xanuunka, isagaana qaadi kara, isagaanu qaylo u diraynaa marka hore. Mar labaadka qaranka Somaliland waxaanu ka doonaynaa gurmad degdega baanu ka doonayna. Hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya caafimaadkana ayagana gurmad baanu ka doonayna. Gurmadka Ilaahay baa haya. Waxaan ka tegay xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha odhan doona.